Ma ogtahay daawade in maalinku uu yahay fursad weyn oo ka mid ah fursadaha waaweyn ee Ilaahay uu bixiyo? Waxaana caddayn kugu filan in haddii dadkii horay u dhintay la weydiiyo maxaa fursad laydiin siiyaa, ay dhihi lahaayeen hal maalin un adduunka hana loo cesho si aan u soo cibaadaysano. Mase ogtahay in Ilaahay adiga awood uu kuu siiyey inaad maamulatid noloshaada maalinlaha ah, subaxuna uu yahay wakhtiga keli ah ee sixi kara ama khaldi kara jadwalkaaga maalinlaha ah? Haddaba muuqaalkeena maanta ayaynu ku eegi doonaa lix caado oo haddii aad samaysid kaa dhigi karta mid ku guulaystay noloshiisa maalinlaha ah. Caadada koowaad ayaa noqonaysa inaad subaxaaga ku bilowdid cibaadada Ilaahay. Mar kasta oo aad maalinkaaga ku bilowdid salaada, Qur'aanka iyo weliba adkaarta, waa mar walba oo aad saxaysid jadwalkaaga maalinlaha ah. Caadada labaad ayaa noqonaysa inaad subaxaaga ku bilowdid aamuska, waana tay diinteennu ina fartay inuu qofku wax khayra ku hadlo ama uu aamuso. Mar walba oo uu aamuskaagu batana, waxaa badanaya fikradaha kugu soo dhacaya iyo degganaantaada. Caadada saddexaad ayaa ah inaad subaxaaga ku bilowdid jimicsi. Jimicsiguna wuxuu fursad kuu siinayaa inaad qabatid shaqo walba oo subaxaas kuu taalay, wuxuuna furfurayaa dhammaan maskaxda iyo qaybaha kale ee jirka. Caadada afaraad ee loo baahan yahay inaad subaxii aad ku bilowdid waxaa weeye akhriska. Akhrisku wuxuu kor u qaadaa furfurnaanta maskaxda iyo aqoonta qofeed, waxaana loo baahan yahay inaad samaysatid jadwal wax akhris oo maalinle ah, haba yaraadee. Caadada shanaad ayaa noqonaysa wax qorista. Wax qoristu waa muhiim markii laga hadlayo jadwalka maalinlaha ah. Wax qor subaxii, haba ahaatee shaqooyinka ku yaala maalintaas. Caadada u dambaysa ayaa noqonaysa inaad aragtid guushaada maalin walba. Taas ayaa noqonaysa inaad leedahay bartilmaameed aad ku soo khatimaysid noloshaada maalinlaha ah si aad ugu guulaysatid. Guud ahaan, qofkuna waa inuu leeyahay riyooyin iyo ahdaaf uu isleeyahay mar un rumee.